Gabar Fartuun la yidhaahdo iyo laba qofood oo caan ah oo isguursaday. Labada qofood oo caankaa waa taqaaneen, waa Qaali Ladan iyo Raage Cabdi oo aad taqaanaan. Marka horta Raage Cabdi intuu soo fariistay weli muu dhihin anigu wiilkan maan dhalin, laakiin waxaa hor cararayay Qaali Ladan oo mar kasta isaga kasoo horeysay oo lahayd wiilkan aniga xoog ku qaada maalaya aniga. Bal muuqaaladii waaga ay ka hadli jirtay ayadoo ugu darnaanaysa gabadhii markaa hooyada u ahayd wiilka Fartuun oo xaqa wiilka ay dhashay u raadinaysay, ayadoona lahayd Raaga ayaa wiilkan iga dhalay. Qaaliladana maadaama Raago uu qabay ay iyadana fustada riixaysay lahayd dee ninkan malaqasbaa. Muuqaaladii aan dib idiin soo xasuusiyo Qaali markay ku diganaysay gabadhan hooyada ah.
Waxaa ahan ku yidhi haddii ay maxaan ku rahdaa intay inta keento DNA intaa qaado, Raagada ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo, laakiin may awoodo dee. Been way raad gaaban tahay. Waa sheekada Aruush, waa sheekada hadda Aruush oo socota le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waaye. Marka walaashay waxaan leeyahay, adigana ha isceebeen, ceeb Ilaahaa asturee, adiguna ha isceebeen. Midda kale, diintu waxay leedahay, midda diintaa raba inaan kusoo dhaadhaco, cuniga xaq kuma laha aabihiis, xitaa weysaduu ka jibiyaa hadduu wiil, hadduu gabar yahay, weysada ayuu ka jibiyaa, xaqna kumaba lahaba cunug hadduu yahayba cunug wacla.
Shalay Qaali Ladan waxay ku faraxsaneyd in gabar masaakiin ah oo u raadinaysa xaqa wiilkii ee dhashay in ay ku tilmaamtay cunuga wacal, ayadoo weliba ku diganaysay, gabayo u soo qaadanaysay, diin u soo qaadanaysay. Raaga Cabdina isku hubtay maadaama uu qabay, way hor cararaysay. Ninkii lalahaa cunuga asaa dhalay ma hadlaya, ayadaa hor carari jirtay. Muuqaalada ceenkan oo kalea oo badan ee gabadhaa usoo duubi jirtay. Erayadeeda waxaa ka mid ah aan xasuustaa: hadda haddaa rabtay in lagaa dhalo, sariirtan kuu banaynayaa, waa lagaa dhalayaa, iyo waxyaabo ceenkaasoo kalea ayay ku hadli jirtay Qaali Ladan. Haddaba maanta maxaa ku dhacay? Qac ayaa ka yeertay. Raage Cabdi waa uu qirtay wiilka yar inuu dhalay, aabbihiina uu yahay. Hooyadii wiilka dhashay Fartuunna xaqeedii ayay heshay. Run ahaantii Qaali Ladan hadda waxaa u daaran heestan.
Heblay mugdi ku galiyo dabkaad hurinaysa shalay aadu hadda kugu qarxee xaggeebaad gali.
Dabkaa shalay hurunaysa aduu maanta kugu qarxa may tiri islaanta heesaysa. Qaali Ladan shalay waxay ahayd i arkaay i arkaay, maanta i qariyaay waay. Weligaa fiiri, weligaa haddaad tahay.